Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Maxamed Cabdi, channelka naga daawanaysa waa Bedel Films and Vlogs. Maanta iyo isku soo noqda wanaagsan ayaan baag asxaabteena waa nii soo laabtay. Ayaanta horta mashquula iska jiray, tan kalena 14 beri aan YouTube-kayga aan fiidiyaal soo gelin, sababtaa waa xanuunsanaa. Ishaana maxaa la xasaasiyad iyo kacda, way xanuuntay. Dhakhtar hadda waa tegey, waxaa loogu dhaha xasaasiyad waaye. Asxaabta, maanta barnaamijka nii wada barnaamijyadeena hore waa ka duwan yahay. Nio maanta waxaa sameyn rabaa mataqaanaa call prank. Gabadha asxaab nahay aan muddo 2 sano aa isnaqaano ayaa ku sameyn rabaa call prank. Gabadhaas asxaabaan nahay. Tan kalena gabadhaas walaaltinimaa naga dhaxaysa, ani iyada ma isoo marno. Hadda waxaan ku dhihi rabaa oo fiiri rabaa, waxaan ku dhihi rabaa oo walaale waa ku jeclahay. Waxaan fiirinaa dareenkeeda iyo reactionka ka bixin doonto. Haddana waa wacaynaa ee isla socod wanaagsan. Halo.
Halo.
See tahay?
Waa fiicanaysa tahay.
Khayr waay, maxaa haysaa?
Caadi nabad.
Naag la-aan.
Naag la'aan beel. Naag la'aan.
Ee maxaa markaa naag helan leh, naag waa leeyahay ku dhaha maho.
Hadda waa haystaa.
Aaw, intee joogtaa?
Maraykan ay kasoo socotaa. Sheekaa keentaa, intee joogtaa kulaha?
Taa ku ducaysanayo waayba too Maraykanka joogtaa.
Ay, no, waxa caadada kaa dhig buufis Maraykanka uu jira waaye.
Caadi waaye. Familiga iga waran.
Waa la fiican yahay dhammaan dhankiina.
Wallaahi khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Wallaahi ayaantaa lagu xiis waa lagu waa intee ka baxda?
Waa jooniyo jaamacadda ku mashquulay. Miss you more meel jire.
Adi jaamacad ma aadid be, maxaa beenta uga sheegana jaamacad?
Waxaa aadi waade.
Hadda armaa maamuliyana waxaa.
Jaamacadda niyo waxa waaye maalin waa aadan, maalin waa iska daaya. Waxaa waaye waa madaxa naga gashan fahantay. Laakiin sanadkii ugu dambeeya waxaa waaye gacan biran lagu hayo, waxaa waaye buug diyaarna ku jijinaayo mar cashir la aqriyo bis.
Buugga anaa kuu diyaarinaa, ciwaanka le soo dirsanaa.
War ani xitaa waa diyaarin karaa ee waasi ilaah ii dhiibo.
Ay dad fiican ma isku aadeen?
War kuwa cabtooyaal igu aaday.
Ayaa adi maxaa kuwaas dhaantaa? Isku mid ayo tihiin be.
Maya, ani cabtooy ma ii, waxa waa baranaaye, waxaa waaye niyo ka mashquulaan fahantay.
Walaal horta arrin
Qabanayso meesha ka aadisan hadda gilibleya noqdo xitaa mooyay sanadka u dambeeya waaye.
Horta arrinaa ku wada kowdhe.
Ku dhamaatano.
Ma i dhammaan amba sanadkii ugu dambeeyaa ku jiraa. Fiiri. No, arrinaa horta kuu soo wacay kowdhe.
Khayr Allah ka dhiga, maxaa waaye?
Horta wixii kaftan iyo wixii kale naga daa.
Okay.
Bas ana hadda qosol qosol mar waxaan rabaa inaad tashankaa isiisid aa sida hore maahan si ka fiican ay ila hadishaa rabaa, waraa kuu sheegi rabaa.
Okay, saddex.
Horta booska agtaada ka jooga muxuu yahay booskee?
Booska agtay ka joogta waxaa waaye boos la soo koobi karo maahan, wax walba ay tahay.
Wax walba. Hadda
Xitaa wax qaas ah keenin.
Khaaskana maxay igu darweysay?
May, walaalnimada ka qurux badan.
Horta walaalaha dhihini ah.
Hay.
Horta ana adi intee walaala kana hooyo maana wada dhashay, hal meel maa kasoo wada baxnay.
Horta walaalka waxaa midka hooyada naaska la nuugtay, sax?
Ha, kaas la walaal u aqaan, anu walaal kale dhan ma aqaan.
Okay, qofka gabadha galabska kula.
Galaaska wadaagtaan, sax?
May, horta walaalo oo maxaa la lahaa, waa la wadayaa, kor waa la wadayaa, laakiinse haddii oo laisla hadlayo, waqti la wada qaadanayo, walaaltinimo dhan meesha waa ka baxay markaas, saas ma?
Maya, mila ahan, sababtoo ah qofka saaxiib haddaad tihiin waa gar, ma fahantay? Walaalnimadan waa gar, jecelkan waa gar, laakiin jecelka xagga dhig boort. Laakiin ani waa igu weyntahay, walaalkay ayaa taa respect u ahayo, ma fahantay?
Ah, oo kugu weynaa, respectna waayaasaa. Walaaltinimada horta meesha iska dhig, horta walaaltinimada dhan kasoo tagno.
Okay, maxaa soo daa marka?
Adi horta ani ada 2 sano isnaqaanaa, kowdhe.
Inay ka badanta umaleynaa.
Bes ma aqaani, waa laga yaabaa inay ka badan tahay. Marna si horta si asxaabna iskula hadli jirnay, si walaaltinimo isku soo xiriiri jirnay.
Sax.
Waa ogtahay qofka hataa saaxiibadtihiin mar walba aad sawiraan isku soo dirdiraysaan, aad isla hadlaysaan, is soo wacaysaan, waxaan aado walaale walaaltinimo ama asxaabnimo isku barateen. Maogta qof walba horta qof walba dareen gooni uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Bes maadaama adina marar badanaa ku weydiiyey, waa ogtahay, waxaan kuu dhaha walaalay, maa xiriiri waxaa samaysatid? Waxay ku tiri waqtigan waxbarashaa ku jira, waxaas ma jeceli camal waqti anaa galo.
Sax waaye.
Bas maadaama ay saan tahay, ani adi horta si walaaltinimada kale marka laga soo tago, aan laba qof oo labadeena oo laba qof oo keliya aan nahay, waxaa jeclaaday inaan maxaa la ah xiriir wada samaysano.
Yaa?
Waxaan jeclaaday inaan xiriir wada samaysano.
Maku maqlin.
Maxaa sheekadii oo leefkamaa bilowday? Ma ku maqlina?
Maku maqlin, maxaa dhowsaa?
War adi ma ku maqlin, iska daada, qalbigaa ka hadlooya ayaa kaftan maaha.
No, an seriouska ka hadla, maku maqlin.
Serious, serious kaala hadlooya oo ku jeclahay inaan xiriir wada sameynaa rabaa, aan xiriirkeeni saaxiibtinimo aan xiriir jacayl u bedelano.
Maya, ani walaalkay tahay, jecelka ma rabo.
Bas maadaama fiiri, may, maadaama aa walaalkay tahay, asxaabna aan nahay, maxaa diiday inaan isjeclaano? Mise ana makuu qalmo miya?
Xiriirka rabin, bal ka waran.
Fiiri.
Aniga Shukaansanaa ninka, fiiri, dhegeyso.
May. Hee.
In aniga haddaan rabo ninka galaaska la dhigto, deriska ilaa shukaansanaa, soo mogi?
Haye, ma ani dadkaas waa ka duwan horta, kasoo takowdhe, ana makuu qalmo miya?
Oo ii qalantaa.
Bas fiiri.
Joyskii dhaawayan gabaran oo haddana walaalnimo aan ku wato, maxaa ka qaldan?
Fiiri, oo ogahay wax walba ii wada, kowdhe.
Jeclaa.
May, ada horta kow xiriir ma liid. Haddaa maanta xiriir lahaan lahayd, mataqaanaa, anama ku dhiila, maadaama aa xiriir lahayn, annaga dad isku fiican aan nahay, maxaa diiday inaa maxaa la xiriir jecel wada samaysano?
Maya, walaalkay waa maasanta kudhi, anin walaalkay tahay intaasna aqaanay ya.
Haye.
Weyn, ma fahantay?
Haye.
Marka maanta inaan shukaansi aa isku bedelno waa laga fiican yahay. Maanta haddaa isjeclaale, intaan sana hadda isla socon, islama socleen, runta haddii laga hadlo, sax mise been?
Sax.
Bise nagadaa markaa jecelka asheegayso.
May, fiiri hadda.
Walaalnimo.
Fiiri, fiiri, horta labada qof ma taqaanaa, labada qof hadday hadda maanta isbartaan iyagoo halba isla hadla, hadday dhahaan waan ku jeclahay, qofkaas ma ku Aamina, ma aaminayo, moogtahay? Laakiin qofkaas sanadoon istaqaanid, dabeecadiisa aad taqaanid, information badan haysatid, way maxaa diiday inaad jeclaatid?
May abu, waa mahadsan tahay, ani jecel ma igu jiri, mana u baahni.
May, hadda horta jecel ma leedahay?
Maya.
Haye, haddaana jecel lahayn, maxaa ku diidan tahay?
Ma rabo.
Sabab?
Ma garanayo.
Walaala, fiiri, hada waxa adduunka waxa ugu dara mataqaanaa, qofka isoo oo jacaylkii haayo inuu isoo xishoonaya ugu daray, kow dhe.
Ani ninkaasi uga xishoona, anina u baahanay aakeede.
Fiiri.
Ka xishoona, ma fahmin.
Haye, fiiri.
Laakiin dhegeyso, ani walaalnimo aa u xishmay shalay qof abowa afka aan ku dhahay, maantana afkii ku dhahay aan ku jeclaan kule ku shumina, no.
Haa, maantana xabiibi aa ku leedahay, maxay dhib leedahay?
Waa mahadsan.
Sheekaas.
Hadda walaa ani go-aankay ugu dambeeyey waayaa.
Bila aaye, maxaa ane prank maa ka wadaa mise reality waaye?
Adi reality kaaga hadlooyaa, real is true.
Maya, waxaan adi prank kaayiin adi oo ku fahansana waryaamiinka.
Amiir, ada qalbiga ka hadlooya, adna waxaa leedahay prank prank. Walaa kaafi kaldheeraha ku jirnaa.
Jeclaan.
Se igu jeclaan, adi naag ma tihid.
Gabar walaasha ahe.
Bes maxaa fiiri, gabar haddaad tahay maxaa lama lagu jeclaan karaa lagu dhahay miya? Mise adi waxaa tahay laba mid aa dhehe kow dhe, ama ani ma lay jeclaan kara ama ma iga qalintid idhe, bis labadaas erey la ku qancaa.
No, waa ii qalanta, laakiin jecelka ugu baaniye.
Markaas waxaa meesha iga caddaatay walaaltimadeeda inaana wax dhan ii hayn. Adi fiiri, saana u neeftuuraysaa, u nacsan tahay. Maadishid maxaa?
Yaa.
Maadishid.
Afkiya juuqa gabe.
Walaal, fiiri, adoo noocaas maraa ku jeclaanaya naag maa waaya adi.
Warbax bastriyo.
Ana marka ada ku jeclaanaya naag la-aan maa dhacday? Maxaa prank-aa kuu sameynayay?
War prankigaaga anee bax.
Sababta haddaa ma ku rabi ani.
Waa ku fahmay haddaa inaa pranki wad.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Maxaa la neeftuure? Inay jecesha waa ogaadeen oo anna ma ku jeclay mana ku rabi adi.
Waa maya, aniga ma neeftuurin, laakiin hadalkaaga waa la yaaba, ma fahamtay?
Maxaa waa kaas?
Ani xitaa maku jeclaa, ani xitaa kugu adkeeyey. Maxaa nima aars uurkoodiisa ku noqdaa, ma fahmino?
May, hadalka waa ugu adkaysay, laakiinse qalbiga wax ka dareemayay inay jeceshahay.
War goy goy showis.
Fiiri, asxaabta maxaa leedahay? Asxaabta maxaa leedahay?
War asxaabtaada cun, wax aa dhaya male.
Ay, dadkan dadkaaga waa masalan.
War ninkaas jecel beenu sheegoyaay, gabdho waa aamin inina ka fikra meeshaan ku aragtaan.
Aadanoo khayra kuu rajeynaa, bye bye.
Haya boy, bye.
Asxaabi, prank-i aan rabay inaan sameeyo runa ila noqotay be. Haddaa ilina raaxan ishii xanuunsa waaya yaa ilin maaha yaa. Asxaabay, ee isla socod wanaagsan. Barnaamijkeena saasoo noogu dhammaaday. Intaana fiideogan fiideogaas xiga intaa kulmi doono, waxaan leenahay samee waxaad sameyn lahayd berri maanta, samee waxaad sameyn lahayd maanta isla markaas ama isla waqtigaas. Okay, bye bye, I love you guys.